Maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ay ku dileen in ka badan 20 qof oo ka tirsan Daacish. Dagaalkan ayaa ka dhacay Toga Dhabancad oo qiyaastii 13 kilomitir u jira degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, wuxuuna bilowday abbaare 3dii subaxnimo ee saaka, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamed Maxamuud Axmed. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday qarax hubiyaal iyo diyaarado daroon ah oo lala beegsaday ciidamada Puntland. Afhayeenka oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dadka dagaalka lagu dilay ay kor u dhaafayaan 20, ayna ku jiraan ajaanib, afar ka mid ah ay ahaayeen xubno caddaan ah iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaarada ee Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka. Wuxuu xaqiijiyey in dhankooda ay ka dhinteen laba askari, saddex kalena ay dhaawacyo ay kasoo gaareen kadib qarax lagula eegtay aagga dagaalka uu ka socday. Wuxuu intaa ku daray in Daacish ay adeegsadeen diyaarado yaryar oo daroon ah oo walxaha qarxa ay ku soo xireen, kuwaas oo sheegay inay soo rideen. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay la wareegeen fariisimihii kooxda Daacish. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dagaalkii saaka ka dhacay aagga gobolka Bari.
Dagaalku saakay 8dii waxaa ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Dhabancaddo iyo buurta muxuu ahaa Weyteen, 13 kilomitir waxay waqooyi bari ka xigtaa Balidhidin. Halkaasuu dagaalku ka bilaabmay, waxaana uu dhex maray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac iyo nimankii Daacish ahaa oo meelaha ku dhumanaysanayay ayuu dhex maray dagaalkaasi. Weerarkaasu wuxuu ka bilaabmay ciidanka oo informationka meesha nimanka ku jira haysta oo bay jidgooyo qayb ka sokaysa baa jidgooyo u dhigatay. Meeshii jidgooyadaasi ay u dhigatay waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Afartan nin kolle dee dadkaa madmadowga bay, laakiin naagta laf baa loogu tegey. Etoobiyaan bay ku hadlaysay. Halkaa waxaa lagu dilay afarta, shantaas mid naagta tahay baa lagu dilay. Gaarigaas waa jidhaa, waxaana halkaas laba askari baa ku shahiiday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo saddex nin oo dhaawac sahlana.
Goob kale oo dagaal
Meesha la yidhaahdo Dhabancaddana dagaal baa ka bilaabmay iyadana. Markii taa laga gudbay dagaalkaa Dhabancaddo, 21 nin oo afar caddaan tahay baa iyadana lagu dilay, waana saldhigoodii ugu weynaa oo meeshaa saldhigga markii la qabanayay Dhabancaddo buu saldhigaasu ku oolaa. Afrikaan bay ahaayeen, anagu meyd baa loogu tegay. Nimankan waxa weeye waa niman aan naf rabin, meelay u baxaaneen ayan jirin, ciidamada tanna inayan marnaba asxaan u samaynayn. Marka wuxuu door bidayaa intii la qaban lahaa ama inuu isqarxiyo ama inuu isdilo ama in la dilo oo ciidamadu ay xabad ay ku dhifato, muxuu ahaa, ciidamadu xabad ku dhiftaan bay door bidayaan. Laba diyaaradood bay ahaayeen, labadii diyaaradoodna waa la soo riday. Diyaarada daroon bay ahaayeen, labadiina waa la soo riday. Waxa weeye khalkhalgelin bay ugu talagaleen, wax qarxa bay kasoo tuuraya, laakiin wax ciidanka wax yeeli kara ma ahayn. Ahayd muxuu aha khalkhalgelina, waxaasna loomana joogsan, iyagana waa la soo riday. Waa jiraan hoobiyaashu, waa jiraan hoobiyaashu. Waa meesha saldhigaa la qabtay buu ahaa hoobiyaashu. Dagaalku waa joogsaday, 3 saac buu dagaalkaasu socday, waa joogsaday, laakiin nimankii waa lasii baaxsanayaa. Waxaana rajaynaynaa inay muxuu ahay nimana kan ay ahaayeen raacda reeb ee nimankii ugu badnaa oo ay booska u ahaayeen. Hadda saldhigaasaa lagu sii socdaa, insha Allahu war baa degdega baanana ka maqli doonaa Ilaah idankiisa. Ciidamadaasu waxa weeye meesha hadda xabaddu ka bilaabatay waxa weeye Balidhidin waxay u jidhaa 13 kilomitir bay u jidhaa, waxayna ka xigtaa waqooyi bari bayna ka xigtaa. Meesha hadda xabaddu ka bilaabatay afar jid baa isku gooya: jid Boosaaso aada, jid Balidhidin ka taga iyo laba jid oo kaleeto oo iyagana crossgareeya oo iyagaa gacan ku samays weeye, iyagaa samaystay. Dhul buuraley weeye, meeshii wax u marmari jireen weeye, oo hadday Boosaaso wax u soo marayaan iyo hadday Balidhidin wax u marayaan iyo waa jidad gacan ku samays oo iyagu ay samaysteen. Ciidamadana waxaan leeyahay geesiyaasha la dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hilaac oo waajibaadkoodii gudanayo uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu furay, waxaan leeyahay guul baa gaarteen, kusii socda guusha aa gaarteen. Amarkii madaxweynuhu ahaa ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama isagoo meydan la keeno, waxay la tahay kaas weeye waajibaadka aad gudanaysaan. Allahana idinla garab galo halgankiina iyo buurta muxuu ahaa Weyteen.
Dagaalada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ayaa dib u laba kacleeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii Puntland ay shaacisay inay weerari doonto kooxaha ku sugan buuraha gobolka Bari. Balse Daacish ayaa weerar toos ah isugu jira qaraxyo waxay ku qaaday fariisimo ay ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buuraha deegaanka Dharjaalle. Kooxda Daacish ee Soomaaliya oo muddo ahayd laan yar oo ka tirsan kooxda caalamiga ah ee Daacish ayaa sanadihii ugu dambeeyey yeelatay Muhiimad iyo saameyn weyn.